Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa ugu baaqay shirkadaha leydhka inay nidaamiyaan xadhkahan daadsan hareeraha wadooyinka, kuwaas oo uu sheegay inay keeni karaan khataro nafeed. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii loo yareyn lahaa khataraha maaliyadeed iyo nafeed ay keenaan leydhku.
Cabashada had iyo jeer agaasimo inagaga imanaysa macaamiisha inagaga imanaysa ee ah koronto la awoodi karo dalkii ma yaalin, safena maaha meelaha qaarkood, oo intaa dee waxaanu maqlaynaa qof baa layr ku moogtay koronto qabsato, electricity garoobay. Nidaamkii iyo bilicdii magaalooyinkuna ay moogtay muxuu ahaa ay moogtay khadka ka baxeen, oo dee waxa weeye 20 shabakadood oo isdul gowracaya moogtay ay isdul marayaan. Waxaasina waa nidaam darro. Marka sidaasna maadaama dalkii doonaya imika inuu horumar gaadho, dee sidaas kuma wadi karo. Waa inay noqotaa in lagu soo dabaalo markaa aaggii best practiceskii nidaamkaynu doonaynay.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay shirkadaha leydhka inay shaqaalaha ay qaadanayaan ay ku xidhaan aqoonta ay u leeyihiin leydhka, soona iibsadaan ijiino fiican oo wax ka tari karaa siday bulshadu u heli lahayd leydh fiican.
Waxaynu u baahanaynaa inaynu certification process yeelano, oo qofka electricianka ahi inaanu isagoo electrified certification haysan, haddaanu certification haysan oo card yar jeebka ku sidan, inaan loo diri karin inuu wire guri ku xidho, inuu wire guri ku xidho inaan loo ogolaan unless he is a certified electrician. Taasina ay sharaa'igu ay dhaqan geliyaan, anaguna aanu kala shaqeyno, certification process la yeesho ayaa muhiima weeye. Waxaynu kaloo u baahannahay qalabka korontada ee dalka soo gelaya, hadday transmission noqoto, muxuu ahaa, hadday layma noqoto, wires noqoto, iyo hadday noqoto transformers noqoto, iyo hadday generators noqoto, inay tayo yeeshaan, wixii standard raacaan. Hadday renewable energy components noqoto, waxaynu rabnaa inaynu, magaranaysaa, muxuu ahaye, wixii qashina ee substandard ee dalka soo gelaya inaynu, magaranaysaa, aynaan ogolaan, oo wixii ay noqdaan wax standard le ee soo gelaya. Waayo waxa weeye tayada qofku raashinku cunaya da in laga ilaaliya inay dee wax khariban yahay, dii kale uu ku xanuunsanaya. Waxaasi waxa weeye tayaa la doonaya waxayna yeeshaan, oo magaranaysaa wixii aynu iska ilaalino. Marka sidaa la ajligeed, haddii sidaynu raashinka u ilaalinayno iyo cuntadaynu cunayno iyo biyahaynu cabiyo raashin sharaabka loo ilaalinayo, wixii mandare u keenaya aadamaha noloshiisana in la ilaaliyo weeye. Dee waxani waa la yidho dadku cunaya, qabsanaya, dilaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.